Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Arbaco, 20-ka bisha Nofembar sanadka 2024, oo ku beegan 18-ka Jamaadul Awal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: xiisadda u dhaxaysa Ruushka iyo reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, ayaa maraysa figtii ugu sarraysay. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaalkii saddexaad ee adduunka si fudud uu ku qarxo, iyadoo ay ku lug yeelanayaan quwado waaweyn oo ku hubaysan nuclear. Tani waxay xoogaysatay kadib markii maamulka Biden uu u oggolaaday Ukraine in gantaalada riddada dheer ay ku duqayso gudaha Ruushka. Haddaba maxay noqon doontaa jawaabta Ruushka ee dhowaan madaxweyne Putin uu saxiixay wareegta la xiriirta isticmaalka hubka nuclearka? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaan ku soo gudbin doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: dagaallo culus ayaa lagu soo warramayaa inay ka socdaan xadka Lubnaan, iyadoo Xisbullah iyo Israa'iil ay isweydaarsanayaan duqaymo culus. Khasaaraha ciidanka Israa'iil soo gaaraya ayaa kordhay. Waxaa la burburiyey saldhigyo badan. Xaaladda ayaa faraha ka sii baxaysa. Maraykanka oo xiray safaaraddiisii Ukraine kadib markii ay soo baxeen dignin la xiriirta dhanka ammaanka. Madaxweynaha Ruushka oo isna soo saaray amre lagu xoojinayo amniga xarumaha waaweyn iyo kuwa kaabayaasha muhiimka ah. Waxaana lagu soo warramayaa in sidoo kale tan ay ku soo beegmayso iyadoo xiista culus ay taagan tahay Gaza. Maalintii 411aad dagaallo ayaa socda. Sidoo kale duqayn xooggan ayaa lagu soo warramayaa inay Israa'iil waddo. Israa'iil dhinaca kale waxay cadaadis ku haysaa Midowga Yurub si tallaabooyin dheeraad ah ay uga qaadaan Iiraan. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka ka socda waddanka Lubnaan oo lagu soo warramayo dagaallo culus tan iyo saaka inay ka socdaan xadka, iyadoo lagu soo warramayo khasaaraha ciidanka Israa'iilna inuu sii kordhayo saacadba saacadda ka dambaysa. Haddaba wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah, sida telefishinka Aljaziira uu sheegayo, dagaalyahanada Xisbullah ayaa waxay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin ah ay ku beegsadeen deegaanka la yidhaahdo Jalaldar, waxaana la sheegay halkaasi in ciidanka Israa'iil khasaare xooggan loogu geystay. Xisbullah sidoo kale waxay sheegeen in diyaaradaha duqaynta geysta ee ismiidaamiya inay ku weerareen qaybta lojistikada ee ciidanka Israa'iil, gaar ahaan qaybta 146aad ee ku taal bariga magaalada Nahaariya. Waxaana ay sheegeen.
In raxan diyaaradahana aaggaasi ay ku weerareen. Sidoo kale saldhigga ciidanka la yidhahda Sharaaga wuxuu ku yaal waqooyiga magaalada Cakaa ayaa lagu soo warramayaa in dagaalyahanada Xisbullah ay beegsadeen. Isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah militariga Israa'iil ayaa war ay soo saareen waxay ku qirteen in 18 askari 24kii saaci lasoo dhaafay ay kaga dhaawacmeen dagaalada ka socda Lubnaan iyo Gaza. 10 ka mid ah waxaa la sheegay inay ku dhaawacmeen iska horimaadyada culus ee ka soconaya Lubnaan, halka sideedda kalena la sheegay inay ku dhaawacmeen dagaalka ka soconaya dhanka Marinka Gaza. Haddaba macluumaadkan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadayaan iyadoo Israa'iil duqeyn ay wado, waxaana la sheegayaa in ciidamada Israa'iil dhowr jeer oo isku dayeen inay gudaha u galaan waddanka Lubnaan dib loo soo caabiyey. Waxaana la sheegayaa in saacadihii lasoo dhaafay saddex weerar oo kala duwan oo Israa'iil ay qaaday in dib loo soo celiyey ciidamada Israa'iil. Telefishinka Kanaal 14 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegaya in duqeymo Israa'iil waqooyigeeda Xisbullah ay la beegsatay waxyeele ay geysteen. Telefishinka Kanaal 12 ayaa isna sheegaya in dhowr diyaaradaha droniska ee ismidaamiya oo laga soo riday koonfurta Lubnaan ay soo galeen hawada Israa'iil, laakiin lama sheegin arrintaasi khasaaraha ka dhashay oo warbaahinta Israa'iil waa ay ka gaabsanaysaa. Waa hagaag, wixii waraha ee arrimahan ay ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xagga Gaza aynu eegno. Iyadoo maanta ay tahay maalintii 411aad ee dagaalka ayaa Israa'iil waxay wadaa duqaymo culus. Dhinaca kale, dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa wada weeraro ku dhafo ka dhaqaaqa iyo kuwa gaadma ah oo ay la eeganayaan ciidamada Israa'iil. Haddaba wararkii ugu dambeeya waxaa ka mid ah dagaalyahanada Saraya Alqudus ayaa war ay soo saareen waxay ku muujiyeen in iyaga iyo dagaalyahanada Shahiid Cumar Alqaasim in ciidamada Israa'iil ku beegsadeen Jabaaliya, waxaana ay sheegeen khasaare inay ciidanka Israa'iil halkaasi ugu geysteen. Arrintan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo wasaaradda caafimaadka ee Marinka Gaza ay xaqiijisay in ciidanka Israa'iil ay geysteen laba xasuuq 24kii saaci lasoo dhaafay, ayna ku dhinteen dad ka badan 10 qof, 84 kalena ay ku dhaawacmeen. Telefishinka Aljaziira ayaa ka soo xigtay wasaaradda oo sheegaysa in guud ahaan geerida Falastiiniinta imika ay gaartay 43,985, halka dhaawac uu marayo 104,092 qof. Waa hagaag. Haddaba iyadoo arrimahani ay socdaan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in wasiir ka mid a wasiirada mayalka adag ee xukuumadda Israa'iil oo lagu magacaabo Smotrich, oo ah wasiirka maaliyadda, inuu sheegayo in aysan aqbali doonin waxay la yidhaahdo xabajoojin haddii xitaa lagu soo deynayo dadka maxaabiista lagu haysto Marinka Gaza. Wuxuuna sheegay in arrintaas ay u muuqato isdhiibid. Hadalkani wuxuu ku soo beegay iyadoo ay socdaan qorshayaal la leeyahay Netanyahu iyo xukuumaddiisa ay waxay ka fakarayaan hanaan dib loo bilaabayo wadaxaajoodka dagaalka ku aadan iyo isdhaafsiga maxaabiista, sida hadalka loo dhigay. Waa hagaag. Waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee dhanka xiisadda Iiraan iyo Israa'iil oo war uu ka soo kordhay iyo weliba qodobo kale, laakiin markan waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiin.
Anwaar Online Academy waa goob ku caan ah barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare. Waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN, warbaahin dhammaystiran, kana dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag. Iyadoo weli cirka ay ku shareeran tahay xiisadda Israa'iil iyo Iiraan u dhaxaysa, ayaa Israa'iil weli waxa ay baadi goobaysaa isbahaysi ay u hesho si weerar loogu qaado Iiraan. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ayaa waxa uu sheegay in uu kala hadlay Midowga Yurub sidii tallaabooyin dheeraad ah looga qaadi lahaa Iiraan, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee loo yaqaano IRGC. Waxaana uu sheegay in ay ku cadaadinayaan Midowga Yurub sida ay ugu dhawaaqi lahaayeen in Iiraan iyo weliba ciidanka la yidhaahdo IRGC looga dhigi lahaa urur argagixiso. Arrintaasi oo la sheegayo in Midowga Yurub waddamo ka tirsan ay ka gows adeegayaan, laakiin Israa'iil ayaa la sheegayaa inay waddo dadaal ballaaran oo arrinkaasi ku aadan. Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa inuu albaabada isugu dhuftay safaaraddiisa oo ku leeyahay magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine. Arrintan ayaa waxaa lagu sheegay inay la xiriirto sababa xagga ammaanka ah. Lama sheegin waxa arrintaasi ay ku aadan tahay, laakiin waxaa la yidhi suurtagal waxa ah falal amniga liddi ku ah oo dhaca. Dhinaca kale, Ruushka waxaa lagu soo warramayaa madaxweyne Vladimir Putin in uu amray in la xoojiyo xarumaha muhiimka amnigooda, waxaana ka mid ah xitaa buundada Crimea ee ku taal jasiiradda Crimea ee Ruushku ka qabsaday Ukraine, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa waxyaabaha waaweyn ee warbaahinta ay wax ka qorto ee caalamiga ah. Haddaba sidaad kula socoteen wararkaygii ugu dambeeyey, madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa la sheegayaa inuu u fasaxay Ukraine in gantaalada ridada dheer ee Maraykanka iyo xulafadiisu ay siiyeen ay ku duqayn karto gudaha Ruushka. Waxaa la isweydiinayaa marka, jawaabtii Ruushka maxay noqon doontaa? Durbaba saacadihii lasoo dhaafay, Ukraine iyadoo adeegsanaysa gantaaladaasi waxay ku duqaysay gudaha Ruushka. Iminka waxaa dhegta loo taagayaa jawaabta Ruushka uu bixin doono. Haddaba macluumaad arrimahani ku aadan oo warbaahinta ay ka qortay iyo khubarada waxa ay ka tiri ayaan eegaynaa. Waxaa si xawli uga socda gudaha waddanka Ruushka, gaar ahaan magaalada Moscow, doodo ku saabsan jawaabta laga bixinayo ogolaanshaha reer galbeedku ay u ogolaadeen Ukraine inay ku qaado Ruushka hub casriya iyadoo adeegsanaysa weeraro, iyadoo markaana la sheegayo arrintan in ay tahay hadalhaynta ugu weyn ee ka jirta gudaha Ruushka. Afhayeenka madaxtooyada Ruushka Dmitri Peskov ayaa sheegay in fulinta go'aankan uu noqon doono marxalad cusub oo sare u qaadi karta xiisadda, islamarkaasna caddayn u ah in Maraykanku ku lug leeyahay dagaalka Ukraine, sida uu yiri Peskov. Waxaa intaasi uu ku daray in aqalka Kremlinka xogtan uu ka helay warbaahinta reer galbeedka, islamarkaasna mowqifka dalkiisa ee ku aadan arrintaasi ay tahay mid horay madaxweyne Vladimir Putin uu uga hadlay, digniina uu uga soo saaray. Peskov waxaa tusaale u soo qaatay hadalkii Putin uu jeediyey bishii Sebtembar oo uu ku sheegay in haddii ciidamada Ukraine loo ogolaado inay ku beegsadaan gudaha Ruushka gantaalada ridada dheer, markaas Moscow ay u arki doonto in NATO ay qayb ka tahay dagaalka. Putin ayaa xilligaasi sheegay in Kiev aysan haysan aqoonta iyo farsamada lagu beegsan karo deegaanada Ruushka sababo la xiriira xagga xogaha basaaska, laakiin wuxuu leeyahay haddii aysan helin dayax gacmeed ma heli karto xogta. Wuxuuna intaasi ku daray in haddii reer galbeedku ay bixiyaan xogtaasi ay markaasi ka macno tahay mid xaaladda dagaalka bedeli doonta. Vladimir Dzhabarov oo ah ku-xigeenka koowaad ee guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee aqalka federaalka ee Ruushka ayaa ku adkaystay in go'aankan uu waddada u xaari karo dagaalkii saddexaad ee adduunka, isagoo ku eedeeyey Maraykanka inuu ku dhaqaaqayo tillaabooyin khatar ah oo uu ku sifeeyey inay yihiin kuwa ka socda madaxweyne Joe Biden oo ugu yeeray, waa sida hadalkuu yiri, nin waayeel ah oo xilka ka degaya.
Sida laga soo xigtay ilo dhanka warbaahinta reer galbeedka ah, maamulka hadda jira ee Maraykanka ayaa muddo dheer waxa uu ka gaabsanayay in Ukraine uu oggolaado in gantaalada Maraykanku ay siiyeen lagu duqeeyo gudaha Ruushka, laakiin hadda waxaa la leeyahay taasi waa loo fasaxay Ukraine, waxaana lagu soo warramayaa in Ruushka duqayntaasi durbaba uu la kulmay. Waxaana sidoo kale leeyahay Maraykanka waxaa arrintaasi uu kaga jawaabaya ciidamada Kuuriyada Waqooyi ka socda ee ka dagaalamaya gobolka Kursk. Haddaba khabiir arrimaha militariga ka faallooda oo lagu magacaabo Colonel Victor Litovkin ayaa aaminsan in ogolaanshaha Washington ee ku saabsan weeraro lagu qaado gudaha Ruushka aysan si weyn u bedeli doonin jihada dagaalka. Litovkin oo la hadlayay Aljazeera ayaa waxa uu sheegay in caqabadaha ugu waaweyn ee hor yaalla ciidamada Ukraine ay yihiin inaysan haysan ciidamo tababaran iyo kuwo diyaar u ah dagaalka. Taasina wuxuu yidhi waxay noqon kartaa dhibaato aysan awoodin inay xalliyaan Maraykanka iyo xulafadiisa reer Yurub. Litovkin waxaa intaasi ku daray in Kiev ay sidoo kale la daala dhacayso hoosu dhac ku yimid gantaalada ATACMS la yidhaahdo ee balastiga, kuwaasi oo haatan aysan heli doonin kuwo dheeraad ah, maadaama xitaa Maraykanka gudihiisa gantaaladaasi gabaabsi ay ku yihiin. Sidoo kale wuxuu yidhi Ruushka waxa uu si buuxda u garanayaa wadooyinka sahayda militariga ee Ukraine, iyadoo markaana ay suurtagal tahay in Ruushka u adeegsado duqaymo uu ku beegsanayo goobaha lasoo marinayo sahayda militari ee Ukraine. Wuxuuna yidhi haddii Washington go'aankaasi ay fuliso, Ruushka markaasi waxa uu awood u leeyahay inuu qaado weeraro caynkaasi ah. Waxa uu tilmaamay in xaqiijinta Aqalka Cad ee go'aankan sidoo kale ay ka dhigan tahay in xili wareejinta madaxweynaha cusub uu xilka la wareegayo aysan u dhici doonin si nabad ah, isagoo tilmaamay khabiirku in tani ay tahay go'aan aargoosiya oo ka dhan ah guuldarrada xisbiga Dimuqraadiga ka soo gaartay doorashadii dhacday horraantii bishan. Waxaa xusid mudan in wargeyska Faransiiska Le Figaro uu daabacay warbixin uu ku sheegayo in Baris iyo London ay u oggolaadeen Ukraine inay isticmaasho gantaalada Scalp iyo Shadow Storm si loogu qaado gudaha Ruushka weeraro. Laakiin warbixintaasi ayaa wargeyska Le Figaro waxaa lagu soo warramayaa in uu masaxay ama uu tirtiray. Falaqeeyaha arrimaha dhanka siyaasadda Andrei Ontikov ayaa isna dhegeystiisa waxa uu sheegay in go'aanka Maraykanka uu yahay arrin gudaha oo muujinaysa rabitaanka maamulka Biden ee ah in si xun looga falceliyo tillaabooyinka Trump ee ku saabsan heshiis nabadeed oo dhex mara Ruushka iyo Ukraine. Ontikov oo la hadlay Aljazeera ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in go'aankaasi uu sababi doono sarukac ku yimaada xiisadda cusub, iyadoo maamulka hadda jira ee Maraykankuna isku dayayo inuu dib u abuuro dhibaatooyin cusub oo lagu sii daro xiisadda Moosko kala dhexaysa reer galbeedka, gaar ahaan dagaalka ka socda Ukraine. Falanqeeyuhu waxaa intaasi uu ku daray in Moosko hore u haysay xog sirdoon oo muujinaysa in xiisaddan ay sii kordhayso. Taasna waxaa caddayn ah, buu leeyahay, weerarada xooggan ee ciidamada Ruushku ay ku qaadeen kaabayaasha tamarta ee Ukraine xilliga habeenkii ah, waxaana loo arkaa, buu leeyahay, kuwaasi inay yihiin kuwa ugu xoogganaa tan iyo bilowgii dagaalka. Haddii go'aankaasi lagu daro hubka ridada dheer ee Maraykanka in lagu duqeeyo Ruushka, taasi sidoo kale waxay noqon kartaa Ruushka inuu bixiyo jawaabo dheeraad ah ama uu kordhiyo weerarada xanuunka badan ee ka dhanka ah xarumaha tamarta laga dhaliya ee Ukraine. Si kastaba ha ahaatee, khabiirku wuxuu caddaynayaa in Moosko aysan doonayn xilligan inay kor u qaaddo dagaalka gudaha ka jira Maraykanka, maadaama ay dhici karto in maamulka cusub ee Trump laga yaabo inuu wax ka bedelo xaaladdan, isla markaasna ay dhici karto in maamulka Biden uu dhabaha u xaarayo in looga tago Aqalka Cad dhiiqo si markaasi lugaha uula galo Donald Trump, taasi oo ah in colaad laga dhex abuuro Ruushka iyo Ukraine xilligan oo maamulka Bidenna xafiiska uu ka degayo, sida khabiirka hadalka uu u dhigay. Waayahay, wixii ku soo kordha arrimahaasi waynu arki doonaa, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, kusoo biir.
Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dibla'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK. Ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba. Gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.